Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo walaalkiin saaxiibkiin Cismaan Wasow. Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynayaa in dhammaantiin aa caafimaad qabtaan. Intaana caafimaad qabta Ilaahay u siyeesho, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto. Mar kale waa idin salaamayaa. Maanta muuqaalkeena mar kale waxa uu ku saabsan yahay barnaamijka Qaraaxo, oo markaani waxaa fadhiya ninaan isgaranayno, magaciisana la yirahdo markaasi Maxamed Jaamac. Marka aan daawano muuqaalka.
Isagu siduu dhahay hadda markaa?
Aad baad umahadsantahay muna walaal, sharafaad leed.
Markaa maxaa?
Dee walaal, waxaan u dhalan uma samayn karo, jeexba uma dhalanay. Walaal, waxaas ta iga qabatay.
Walaa waxaas inta iga qabata ilaan waxa waa barnaamijka ku bilaabanaya, isaga ma u maleeyay, moogtahay in oo
Ha, uma dhalan nin rag oo maxaa jilcinaya jileec maxaa?
War adeer, ku xaliya xataa kuwa shukaansaayaan saas u dhihine ama soconnaa. Adiga laftirkaagu waa ifoodeynaya, fooda iga daa.
Uu fahmay inuu foodeynayo horta uu ku bilaabay.
Wallahi baa ku taageersan baraad.
Ay. Horta waxaa ii sheegtaa barnaamijka uu sheegaya muxuu ah? Ninkan wacanaya ani miyaan Cumar Serbia? Aniga cid may ballansan. Maxamed markaan ka baxo hadda waa baxa.
Macnaha ninkaa la sheegayo waa ninkii kale, si oo adiga qofka sheekada loo sii geliyo adiga inuu qof imaan doono iyo waxyaabahaas.
Haddana inaad meel wax qaldan haddaa aragto iga joojiyo toos. Inaad wax qaldan haddaa aragto.
Itosi brother.
Ma guursato horta?
Mayola.
Ma isguursanabaa?
Walaa horta barnaamijka wuxuu ku qurux badan yahay waxaa waaye dadka labada qof inta aan wareysiga la bixinayn, macnaha markay gabadhana ay ciyaareyso booska weriynimo oo qofka su-aal ay weydiinayso, waxay weydiinaysaa dee su-aal diyaarsan oo qaab leh. Qofka kalena markuu ka jawaabayo, marka wuxuu asna isticmaalaya wey oo su-aashii jawaabteeda uu u gudbiyo. Tusaaleahaan hadda marka aniga hadda aan idinla hadlayo, waxaan isticmaalaya wey aan dadka audience channelka ku xiran aan ula hadlo, laakiin waxaa jirta dee dabeecadda dambe gooniga ee dadka iskula dhaqmaan. Marka aad iyo aad ay u qurux badan tahay, yani in maaragtay dee kaftanka camal uu soo dhex galo.
Ama waraysiga buu dhexgeliyaa.
U dhexgeli, u dhexgeli.
Hay, hadda barnaamijka dib usoo furaya hadda mase meeshaan kasii wadana? Ha, meeshaan kasii wadanayna orab. Horta marka aan fanaaniinta dhex galo ama aan dadka bulshada kale la jooga, waxay ka aaminsan yihiin dabeecad ahaan inaad tahay qof aad iyo aad wanaagsan oo degan. Marka adiga ahaan Naftaada maxaad ka aaminsan tahay?
Maxaan iska aaminsan tahay? Okay, su-aashan ayadana laga yaabo inay qayb ka tahay ayadana programka, sababtoo ah waxaan arkay dhowr qof oo la weydiinayo inta barnaamijka markaasi uu socday, si koodii horta qofka deganaantiisa looga hadlo. Markaa qofka deganaantiisa marka la weydiiyo oo kale, qofka si uu maybe isku dhaho hadda yani wax oo deganaan iyo dabeecad dhankooda ay ka sheekeynaysay, isla markii xanaaqin inuu isdhaho qof.
Wallahi nafteeda anu waxaan ka aaminsanahay sida ay dadku iga aaminsan yihiin. Waa kaa mar haddii qof dabeecad wanaagsan oo fiican la iga aaminsan yahay, inaan fiicanahay waa iska muuqataa mar haddii dadka ii markhaati furaan.
Sax. Haddaba Maxamed oo waayihii dambe waxaa soo batay dad heesaya oo haddana aan heesay. Music waad maqlaysaa, laakiin haddana ma heesaya. Marka dadkaasi, Maxamed.
Fadhiga badda horo ka qaata amarkaas, ilaan wuxuu yiri, mogtahay, in adeerow haddaad wax qaldan aragto, haddaad wax qaldan aragto iga qabo yiri, mogta. Marka waxa waaye hadda fadhiga bedela lahaa, horo ka qaata amarka.
Waa dhamaata, waa dhamaata.
Ay, ay, waay aamus bas.
Marna adila jilci, marna adila adkay, haye.
Tayo boos. Dhow ma wax xunaan wataa teeri caaw.
Tashwiishay ku fureen, wallahi bilaa maxaa xuna wata.
Sidee?
Caawa dhan waa qurux badan yahay ku haya. Waxaan umale, waxaan isleeyahay marka sarbeeba kugu garaacayo adag isma ogida.
Laakiin ha u istaagin saa u waxaa
Dee buu fadhiyaa hadda maanta.
Isma fadhiyo. Haye.
Isgiijinaysaa no?
Haye, waa ka baxay isgiijinta, waa ka baxaya. Soco. Hadda ka hor maraan iswarays aad waraysi iga qaatay.
Markana ku celis.
Saaxiib, shactirimaan ka rabnaa muraayad bahasha.
Maya.
Kaamirada haddaan shactireynana waa shactireyna, isha iskugu hari ma hadda
Horta hadda barnaamijkan wuxuu soconayaa adiga 21 daqiiqo. Waxaan malaynayaa inuu yahay kii ugu daqiiqadaa yaraa. Marka odayga ciyoomu xanaaqi doonaa ma ogi, aan sii wada daawana, laakiin inuu fahmayay ogtahay.
Iga dhaafano.
Waxaa la yaabaa hadda kore weydiisay.
Ma i weydiin, ma i weydiin hadda ka hor. Macnaha maahmaha anigu aan usoo qaataan raba inaan usoo qaata anna waa ika dhagahan ku bajaa wallah, dhagahan ku bajaa wallah.
Dhagaha ku bajaa walaahi uu yiri walaahi.
Amarkiisa.
Igu badnaa aad iyo aad.
Heesuu dhamaystay.
Laakiin dareen muujino.
Ay.
Dadka
Kenya iga qabsaday ka taagan tahay walaahi.
Fanaankii usu socda.
Sug sug sug, kanaa thumbnail ka dhigayaa.
Ninka maxaa ula hadlaysaa maanta dhan?
Hadda maxaad u daldalmaysaa? Adiga maxaad la hadlaysaa? Ma sida raadiyo uu ka halaabay?
Fanaanka isagaa raaliya isagaa yiri.
Anaa caawa foorteema iska baxsanaa.
Aduu istaji bal hadda, haye soco.
Adaa kacsan wallah.
Yaa waay kan?
Waa kana uu imaaday.
Yaa Abshir, yaa waay wiilkan? Noo hadaltay.
Okay, horta anaga barnaamijka hadda waxaan ka daawanay ilaa iyo afar qeyb. Wuxuu noqonayaa Maxamed Jaamac, wuxuu noqonayaa qofkii afraad. Sida loo soo kala horumarinayo oo yani midka ugu horeeya la soo daynayo, horta waxaa iskale production teamka, laakiin muuqaaladan inta la qabanayo waxaan u maleynayaa inuu Maxamed Jaamac ama ugu horeeyey ama qofka labaad meelahaas uu yahay, sababtoo ah dee wiilka hadda Baaruud markuu soo galayo oo kursigiisa uu soo wato, gabadha siday u react garaynayso, yani wiilka cameramanka, yani marka hore in sida oo maaragtay dee gabdhaha siduu ugu adkeynayo oo kale hadalkiisa inuusan ahayn oo maaragtay dee marmar uu iskala qoslayay oo kale maaragtay. Intaas waxay itusaysaa aniga ahaan sida ila tahay in muuqaalkan koowaad ama labaad uu ahaa, macnaha toos iskuma haysan muuqaaladii kale. Hadda tusaale ahaan Fartuun oo kale barnaamijkeedii markaan daawanaynay, wiilka markuu iska soo fariisto gabadha Muna waxba ma dheheynin oo maaragtay dee yani reactionka markaas wuxuu ahaa more natural oo yani markaan ka duwan, laakiin hadda sida ay u dhehayso yaa waaye qofkan iyo xoogaa maaragtay dee waxay abuureysaa.
Intay kasoo gasho?
Yaa tahay?
Fanaan ahaa.
Yaa ku balmi?
Weli bal agaasimaha balami.
Hay, xagga fadhiiso, agaasima suguntuu ku imaanaa, barnaamijkaygaan wadanaa.
Aniga timekan ku imaad sooma.
Time maaha, aniga barnaamijka ii socdo, barnaamijka dhexda kasoo
Xoogaa inay hadda isdagaalayaan oo kale moodaa, laakiin marka muuqaalada kale waxay ahayd inay respect garaynayso, ayadana ay aamusto. Horta qofkani horta aysan jawaabsin, meesha iska soo fariistay, yani si markaasi shaki weyn. Hadda Maxamed Jaamacadda wuxuu daawanayaa dagaal.
Xagga fadhiiso, waa daalanahay, hadal ma kara aniga. Xaggaas ka fadhiiso, ninkii ku balami saa ku imaanaya barnaamijka qabana.
Soo ugu imaada naftii bar ani naftii taxgiil taxgiilaan rabaa ma.
Sawa.
Fanaan masaan ku tahay adaanta?
Ha, fanaan saan ku maxaa dhacay?
Fanaan kaloo la wareysanaya soo dhex galaya mama jirtaba.
Hadda sababta aan sidaas u leeyahay waxa waaye, Ninkan Baaruud koodhkiisa waxaa ka mid ahaa qofkani marka isaga iyo gabadha marka isla hadlayaan, qofka kale martida ah marka uu qoslo inuu yidhaahdo "Maxaad igu qoslaysaa?" Hadda ma dhahayo "Maxaad igu qoslaysaa?" Marka ma ogi Maxamed Jaamac dabeecadiis muu yaqaanaa oo isdhahay xoogaa ka gaabi, mise yacni koodhka markaas yaan weli la helin oo dadka looga sii xanaajin karo. Aan sii daawan.
Kusoo baxno, itaxgeli timekeyga aan qaato.
Aniga barnaamijaa noo socdo.
Ani maxaan weyn?
Waraysiyaa kala badhnoo maroy, heesaha inaan galnaan rabnaa. Marka please halkaas ka yar fadhiiso.
Ani iska imaaday.
Ya.
Iska imaaday.
Hee, ninaa ku balansaday ma abo? Ani maan ku balanay? Ani ma isnaqaanaa horta?
May.
Okay, ani ma ku balansanin, isma naqaano. Marka ninkii ku balansaday.
Barbaran ma lahane saaxib, nin soo kuma ballamin.
Ha.
Agaasimaha ku ballamiyey.
Aad iyo aad.
Agaasimaha hadda inaa u tagta waaya tiraahda waa.
Adina ii sheegtid maa, brother.
Ku bilaabatay reactionkaasaa jeclaa marka oo la dhaho adiga inaa ii sheegtid maa, brother.
Wax waa isku sheegi karnaa.
May, manish may adiga.
Fanaanaa tahay, fanaanaan Leesh?
May, inaa wax ii sheegtid maaha adiga. Ima sheegi kartid.
Leeshaan kugu sheegi.
May, ima sheegi kartid maaha. Qofka rabo inuu wax ii sheego, qofkan wariyaha oo i wareysan.
Hee, waa kuu sheegay, maxaa ka fadhiisaan ku dhahay?
Waa kula hadashay gabadha, wax waa kuu sheegi karaa. Fanaan saan maa fanaan ku tamare.
Adiga marka fanaan ku yahay.
Muno.
Abo.
Maxaynu yeelnaa baa?
Fiir abo, xagga iska fadhiiso, barnaamijkan aan dhamaysto. Midda kale, barnaamijkan inuu yahay barnaamijka fanaaniinta iyo inuu yahay barnaamij maxaa ku ogtahay?
Waxa liisoo wac maxay tahay?
Hada anaga barnaamijkan qabsanana, barnaamijkan qabsanana wuxuu yahay ma ogtahay?
Brother, raallow adiga, fiiri, isdeji adiga. Cameraman tahay, shaqadaada qabsa bes.
Hay, cameraman barnaamijka muna mas'uul ka yahay isagana.
Shaqadiisuu qabsanaa.
Muno, waa qaldantihiin abaaye. Ninkan ninaa ballamiyey, inta banaanka u baxday u sheega ninkaan ballamiyana meesha jooga dhe.
Maxamed Jaamac isaga oo yani qofkani uu sidani ula hadlay, weli wuxuu taagan yani inuu xal sameeyo. Wuxuu leeyahay yani qofkii balamiininkaa loo sheego guduhu ku jira hal naga qabsaday.
Maxaa qaldan yaaq?
U tag ninka u tag, waxaa dhacay.
Shaqadii ma bahaniyo ninkaan anina bahdilo, ninka bahdilo wallahi ay keen wallahi adaa meesha mas'uul mood ani kaamira hado sax waa ani kaamira qabsanaa.
Hay, anaa u wacaayo. Inaa u wacaa maxaa?
Fadhi meesha saan hala aniga ina ugu qada barnaamijka.
Muu kasoo noqday meesha? Ma baaqanay barnaamijka wiilka anaa.
Wuxuu aaday gadaa ma aqaan meel.
Masaajidku tegay, muu kasoo noqday masaajid?
Aniga.
Horta duqa mawaale isaga ninkan maxaa
Wallahi laakiin dhinta oo barnaamijkan lagu sameynayay isagoona qofka hadlayn, qofka ugu reactionka badan Maxamed Jaamac waaye. Maanta dhan uu iscuncunaya, maxaa meeshan ka socda?
Badan oo laba xabaa wataa, labada xabaa laga qabto, mac salaama.
Afar xabad ma wata, laba maaha meesha.
Adoo kuu sheegan oo kula hadlay.
Laba wataa.
Ada shaqadaada qabsa bes.
Isaga shaqadiisu waa haystaa buu. Barnaamijka anaa ka mas-uule, mana kaan qabanayo barnaamij. Ninkii ku balansa isagaa ku wareysanaya. Barnaamijkan ii dhamaanaya, xaggaas ka fadhiiso ay dhamaa barnaamijkee.
Ana fadhiisan.
Ha, markaa maxaa rabtaa markaa?
Ya.
Maxaa rabtaa?
Ma fadhiisanaya aniga, ana teeman ku imaaday.
Weligay ma arkin fanaan dhextaala, ma arkin buu iska soo dhex gala.
Isagana qadariye, xaggaa fadhiista.
Yaa.
Igu soo celi meeshaas yaa yiri walaa.
Maxaa rabtaa?
Ma fadhiisanaya aniga, ana teeman ku imaaday.
Weligay ma arkin fanaan dhextaala, ma arkin buu iska soo dhex gala.
Isagana qadariye, xaggaa fadhiista.
Maxaa rabtaa markaa?
Ya.
Maxaa rabtaa?
Ma fadhiisanaya aniga, ana teeman ku imaaday.
Weligay ma arkin fanaan dhextaala, ma arkin buu iska soo dhex gala.
Isagana qadariye.
So yaa uu leeyahay macnaha nin xagga fariisanayo.
Muna abaaye, wax ma baashaala ka rabteen?
Way ku kacday, way ku kacday odayga waxa waaye way ku kacday. Wuxuu yidhi waxa baashaal ma karabtin. Laakiin hadda waa sababta aan u leeyahay macnaha xoogaha tan waxaa ku jiray overreaction.
Tan laga daay.
Wallahi shaqa ma laba ninkaan.
Baashaan maa fariiso, mikrofoonka furni. Abuu naga tag xaggaas loo barnaamijkan qabsanin.
Abaa nin muu soo
Kaala iga fusaahay.
Iska jira baa caadi fadhi fadhini aswaas waa duubaya ninkaan anaga iska dhicinayna ninkaan.
Waxaan baashaal waa waxaan xayta meesha aan kala dambaynta iyo dastuurka aan lahayn, amnigeedan xataa sugnayn.
Amnigeeda sugnaa.
Amnigeedan sugnayn wallah.
Wuu sugan yahay.
Microphone kula taagay.
Soo hoos fariistay.
Waa dhamaatay yiri adag, waa laga gashtay. Aad iyo aad runtii barnaamijkan sida ay dadka dhanba ay uga heleen barnaamijka, waxa aan siin karnaa markaasi xag madadaalo marka la dhaho barnaamijka ugu quruxda badan ee maaragtay ka socdo, yacni platform walbo markaasi ay Somali TV ahaato ama meel kaleba ahaato ay wax kusoo bandhigto. Astaan aad iyo aad markaasi mar kale aan ugu mahad celinayna sida bulshada markaasi barnaamijkan ugu soo bandhigeen iyo sida weliba marka uu barnaamijka dhammaado qofka loo raali garaynayo misena na loo tusaayo in uu raali ka yahay in muuqaalkiisa markaasi la baahiyo. Insha Allah intaa muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabad ahaada.